Dabkan la shidaayo markii sanadku uu dhammaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulku uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa, Ciidulfitr loogu bedelay.
Maasha Allah.
Su-aasha marka qaybta kale, Soomaalidu ka hor, yani islaamka ka hor, cawaam ma ahayd? Nacam, haddayba qaar kamid ay ku dhow yihiin, inkastoo ayaamahan 50kii sano, 100kii sano lasoo dhaafay isbedel fiican uu dhacay.
Sidee ama waa maxay horta cawaan? Maxaase laga fahamsan yahay xilligii jaahiliyada? Soomaalidu islaamka ka hor ma soo ahayd cawaan?
Zaka, waxaa weeyaan horta mar kasta waxaa weeyaan erey bixinta oo la isticmaalo ummaduhu marbu waxbaa isbedela. Marka alcawaam asalkeed kelima carabiya, jamcu caama, caamatu naas, caamatu naas wa khaasatu naas. Marka khaas bay kasoo horjeedaa, wixii gaar ah iyo wixii guud. Caam waxaa leedahay wax guud oo marka culummo iyo caamo sooma. Culummada waa dadka gaarka ahlu cilmiga, wixii ka soo horay waa dadka caamatu muslimiin, caamo ah. Caamadaas mar lasii jamciya waa leedahay cawaam baa leedahay. Laakiin mar dambe maadaama cawaamtu ayn ahlu cilmi ahayn, marka meesha Soomaalida warka u yimid mogta kelima iskama timaado, la iskama isticmaalo. Waa hore maxaa leeyahay? Ninkan culummo waay, ninkan culummo ahayn muxuu yahay?
Caamo.
Caamo waay. Marka dad gidigooda caama culummo baan laga dhaaxilinin hadday soo baxaan Waa iska cawaam.
cawaan.
Marka cawaamtaasi waxaa lagu wadaa dad aan haysanin diimihii, walow hala taxriifiyo, hala khaldo, hala dabarogo, say ahaataba nebiyadii hore diimihii laga soo gaaray, sida Yuhuudda, Nasaarada, Saa'ibada, dadka aan haysanin ayaa cawaam la yihahdaa. Hataa majuusiyada, rasuulka sal slam majuusu hajar waxaad kula tacaamushaan mucaamalada ahli kitaab. Marka intilaaqan min dalika, marka cawaamtu waxa weeyaan waa dad gaalo ah, cilmi aan lahayn, cilmi dunyawi iyo mid ukhrawi oo mid hadda cilmi la dhihi karo toos aan lahayn, waa dadka qaawanaanta ku socda, cawaam. Marka waxaa loo dadka eberka dhinac kas ka liita oo kale ayagoo dhexdooda wax bay haystaan, qawaaniin xeer wax bay haystaan, laakiin guud ahaan waa dadka inta badan xitaa haween qaar ay kale dharma qaataan. Dadka noocaas wathaniyiinta, majuusiya oo wathaniyiinta ah oo mushrikiinta ah ayaa cawaam Soomaalida ay u taqaanaa. Wa ficlan dunida idili waa laga helaa, Africa laga helaa, Asia laga helaa, waxaa laga helayaa saas oo kale yani Australia, waxaa laga helayaa waqooyiga Canada, ama guud ahaan qaaradaha labada America waa laga helaa. Su-aasha marka qaybta kale, Soomaalidu ka hor, yani islaamka ka hor, cawaam ma ahayd? Nacam, haddayba qaar kamid ay ku dhow yihiin, inkastoo ayaamahan 50kii sano, 100kii sano lasoo dhaafay isbedel fiican uu dhacay, haddana yani Soomaalidu oo ficlan Soomaalida in isla fahmna, Soomaalida la isla fahamsanayn. Aniga waxa weeyaan markaas dhibka aan mawduucan ku qabo waxa weeyaan yaa Soomaali ah. Qolooyinkii 2000 ilaa 2004-tii Carte Jabuuti ama Eldoret, Mbagathi, Kenya, 4.5 waxa kusoo qeybsaday oo ahaa Hawiyaha, Dir iyo Daarood, Digil Mirifle iyo beesha shanaad loo bixiyey. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaalida ku dhisan yahay qabaa'ilkan oo hadda jira ah, annagoo taariikh cawaama ay soo mareen oo hadda aan ognahay ma jirto. Inta taariikh gaalnimo ah annaga aan ognahay ma hayno, laakiin qof kasta oo Soomaali ah laba mid un, laba unba mid un ka yahay. Aan hebel ma dhahayo, maba ogib, laakiin laba unbaa mid ka yahay: inuu ka soo jeedo dadkii yani ducaadda ahaa, diinta keenay oo halkan diinta islaamka keenay oo jasiiratul carab ka yimid, asxaabtii, taabiciintii, atbaac taabiciintii, inuu ku abtirsado. Maya, mushrikiinta halkaa looga yimid oo gaalamadowda ahaa Oo halkan la islaamiyey inuu ku abtirsado, labada mid uu ka yahay. Marka waa la fahmay ulmaynaya. Maadaama saa ay tahay, Soomaalidu qabla alislaam, aan intaan islaamku u imaanin, hadee waa gaale bay ahayd. Wixii bani aadana dhulkan ku nool, Soomaalida dhulkan, dhul Soomaali wax dhulka la lahaa, dhulkan waa Soomaalida ay degto, Ilaahay baa abuuray. Maalinkii dhulka cirka la abuuray ba lala abuuray, meel dhul gadaal laga sameeyey maaha. Marka waxay sheegaan 1400 sano ka hor dhalashada Nabillahi Ciisa in Maryam, in boqoradii Masaarida Xatashabusud halkaa timid baa la sheegaa. Ilaa waaga ilaa hadda dadku ku nool baa Soomaali ah. Magac haddii la bedelo dhib ma laha. Yani matalan aniga hadda haddii Aadan baa lay dhahaa, Xasan haddii hadda la ii bixiyo aniga umana. Marka Soomaalida cawaan bay lahayd, diime kala kala duwan bay haysteen, laakiin Soomaalidaasi waa tuma, waxay u badan tahay inay barbaxday.
Oo ummadda joogta hadda isan xiriir lahayn.
Ummadda hadda joogto xiriir aan la lahayn. Saas u dhow, wallahu aclam.
Ustaad Xaran, markaa sidee dabka xeer ciqaabeed ahaan loogu isticmaali jiray waayadii hore? Soomaalidu se ma ka mid ahayd ummadihii dabka caabudi jiray?
Laa shaka, waxaan shaki ku jirin qabla wusuul islaam ilaa hadihi diyaar, intayn islaamka dhulkan soo gaarin, waxaan shaki ku jirin in Geeska Africa guud ahaan diin Yahuud baa ka jirtay dhinacan Ethoobiyada kore. Waxaa kaloo ka jiray nasaarada Orthodoxiska ayaa ka jirtay, Katoliga iyo wixii dambe mar dambe unbay yimaadeen, Vasco da Gama wixii ka dambeeyey bay ahaayeen. Laakiin mucdam aljaziira wixii islaamka hore waxay dad cawaam ay ahaayeen oo mushrikiina. Hase ahaatee xeebaha Banaadir, gobolkan la dhaho hadda annaga aan joogno, ilaa Marka ilaa Baraawa, xeebaha Badweynta Hindiya ama Badda Cas ama Gacanka Cadameed, badaha Soomaalidu waa saddex. Badweynta Hindiya dad baa waxay u malaynayaan baddan yani Caluula ka baxda oo Boosaaso iyo Berbere iyo Zaylac in Badda Cas la dhaho, dad u malaya jira. Taa waxaa la yidhaahdaa Gacanka Cadameed baa la yidhahdaa. Jamhuuriyaddii Soomaali marka, laakiin markii Jabuuti la gaaro ciriiriga Baabulmandab wixii ka dambeeyey ayaa Badda Cas ah.
Waa gartay.
Marka Badda Cas ama ciriiri Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya dadka dega dabay caabudi jireen, majuusiya ahaayeen. Majuusiyadaas marka ilaa hadda aahaarteeda ma dhammaanin. Dabshidka Nayruuska lagu leeyahay waxay yani gobolka hadda Banaadir bandar waa kelima
Farisi.
Farisi waaye. Dabkan la shidaayo markii sanadku uu dhamaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulka uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa Ciidul Fitr loogu bedelay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta ataxakum ila naar, in dabka loo xugun tago oo haddii dembiyada waaweyn ay dhacaan in dabka lagu kala baxo oo qaadi laga dhigto, garsoore. Arrinkaa xusuustayda 92dii baa ugu dambeysay mane inta aan xusuusto, gabar ninkeeda ku yiri cunuga aad dhashay xaafadda waaye mooyaane aniga ma aha dariska. Gabar cafiifada dhowrsan, Ilaahay ka cabsanaysa ahayd. Gabadhii aad bay u qaraacantay arrintii, aad bay u dhibtay. Walaalaheedii iyo qaraabadeedii iyo ninkii qabay, labadii qoys baa isqabsaday. Dab hala ii shiday dhahday, golool ayaa la shidaa. Markii holac uu dhammaado, dhimbilaha ay soo haraan ayaa gabadha marka waa soo weysaysanaysaa. Nin oday ah cilmigaasi leba dabka la hadlaa, waa amar lagu siiyaa gabadhan haddii dembiga ay qabto oo faaxish iyo zina ay u baraartay, imanka cunug waladu zina ay dhashay, halaag. Haddii gabar cafiifada dhuursan oo ninkeeda mooyaane qof kale aan weligeeda aan arkin cunug xalaal ay dhashay la nabaayo oo sharafteeda iyo cirdigeeda ayada cunugeeda meel looga dhacayana badbaadi.
ay tahayna
Marka gabadha soo weysaysatay iyadoo cagcad kaba aan haysan bay martay, wayn ku soo noqotay, waxa mayna noqon. Markii dambe ninkii waxa weeyaan wax laga qaaday ganaa culus ayaa laga qaaday, cunugiina sidii iyo gabadhii ku badbaadiyeen.
Maasha Allah.
Marka dilka la isku qabsada iyo nasabka la isku qabsada, dunuubta waaweyn iyo waa sixir haddii lagu qof lagu xanto, waxaa dabkaasaa loo shidi jiray, waa la mari jiray. Marka in dab qaadi laga dhigto waa madhab, waa caqiida majuusiya. Marka arrimahaas marka Soomaalida majuusiya.
Hadda Masar oo kale ah, yani waxaa ka jiro maakano yani dhaqan maakano weli kan kusii dambeeyo, yani in qofka maakano taqaantar maakano dab kala geliyo markii aad u kulaato, haddii qofka uu been sheegayo, haddii kaleba laleeyahay maakano carabka afka carabka soo bixi banaanka, carabka soo bixinaya, waa loogu tiraya qofka. Waxaa leeyahay marka haddii uusan dambiile ahayn, yani dabkaas carabkiisa ma gubaayo, laakiin hadduu dambiile yahay carabkiisa gubanaya qofkaas forever. Waxaa waaye inuu hadlaa ku adkaan doonto, carabkii bararaya. Marka dhaqamada marka xoogaa tan waxaa muddaa in xiriir leedahay taas.
Sweden adiga almuhim majuusiyadu waxay iftiin ayagu markaan caqiidada waxay ka kacdaa laba ilaah baa jirtay, ilaahu shar wa ilaahu khayr. Waaba isdagaaleen, waxaa adkaaday ilaahu khayr. Ilaahu khayrka marka waxaa weeyaan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah wax kasta ifa waa juzun ilaahi khayr: dabka, qoraxda, xidigta, kawaakibta, wixii kale, jamiic ajzaa almushica, wax kasta oo ifa oo dhan aan ilaahay u haysan way caabudaan.
Marka waxyaabaha hadda Nebi Ibraahim oo kale waqtigiisii sababta yani uu farama alqamara baaziqan uu leeyahay ilaa
Majuusiyan Kaldaaniyiintii iyo Baabiliyiinta iska noolaa waxay majuusiya ahayd.